Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle Cabdifataax Cali Cawil oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa Buuhoodle ayaa shaaciyey xilliga la qabanayo kalfadhigii toddobaad ee golaha deegaanka Buuhoodle. Waxaana gudoomiyuhu ugu baaqay dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka Buuhoodle inay isugu yimaadaan kalfadhiga golaha deegaanka oo furmaya bisha afraad 15-keeda haddii eebaha awoodda la ogolaado. Waxaana sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle ka hadlay waxyaabaha diiradda lagu saarayo kalfadhigaas ay isugu imanayaan xubnaha golaha deegaanka ee Buuhoodle.
Kalfadhiga golaha deegaanka, kalfadhigii toddobaad oo furmi doona bisha afraad 15-keeda baan rabnaa shaacinteedii inaanu u nimi. Marka waxaan ugu baaqayaa golaha deegaanka Buuhoodle Khaatumo inuu furmi doono kalfadhigii golaha deegaanka bisha afraad 15-keeda haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa ka mid ah horumarka gobolka Cayn, hadday wadooyinka tahay, dhammaan horumarada gobolka Cayn ka jira oo aanu horumarinayno, tayeynta gobolka, dardargelinta golaha deegaanka, waxyaalahaas aanu haddii Ilaahay ka dhigo kaga hadli doonaa iyo waxyaalo badan oo kale.
Dad badan waxay leeyihiin intii guddoomiyaha adigu aad ka noqotay ama howlihii golaha deegaanku sidii baryahan la filayo ma shaqeeyaan, hoos dhac baa ka yimi. Eedeyntaas maxaa iskaga difaacsan?
Waxaan iskaga difaacayaa wax kastaaba kolley markay bilowdaan waxyaalo badan baa iska bilowda. Waxaa lagu jiray iminka ilaa bishii koowaad waxaa lagu jiray dagaallo ka dhacay Saaxdheer, Hurufadhi, Meygaagle, intaasoo dhan dagaalo isdaba joogjooga ka dhacay. Golaha deegaankuna wuu shaqeeyaa si aan caadi ahayn buu weliba u shaqeeyaa oo dardar leh. Iminkana haddii Ilaahay ka dhigo waanu sii dardargelin doonaa. Wax kastaaba waxay ku xidhan yihiin nabadgelyada iyo xasiloonida bay ku xidhan yihiin. Haddii nabadgelyo darro timaado, wax kasta oo adeega bulshada iyo wax kasta oo horumar way istaagayaan. Iminkana waxaanu u dardargelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, si firfircoon baanu u dardargelin doonaa golaha deegaanka oo una shaqeyn doonaa haddii naftana loo daayo.
Gudoomiye, golaha deegaanka gaar ahaan qeybta dhaqaalaha waxaa soo xarotaalay dhaqaalo badan, qorshihii sidii loo maamuleen uma socdaan, kantaroolada oo kale cashuur badan magaalada ka qaadaan, dhaqaalaha intaa leeg horta xaw ku baxaayo yaad siisaan?
Dhaqaalaha intaa leeg wayna soo galaa dhaqaalo. Dhaqaalaha na soo gala iyo baahida gobolka way kala badan yihiin. Waxaa badan baahida gobolka, waad og tahay oo dee maamulka Khaatumo waa maamul iska cusub oo waxa weeye weli muu gaadhin baahida gobolka iyo baahilada gobolladoo dhan Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Laakiin guddoomiye, haddaan kaa dhex galo, golaha deegaanka iyo maamulka Khaatumo iskuma xidhna. Idinku kastarkii magaalada tihiin, sida sharciyeenu yahay oo dadkaad u shaqaysaan dowladda hoose aad magaalada aad tihiin, maamulka Khaatumona waa dowlad iyadoo dhexe. Marka halkaas way kala duwan yihiin dadka idinku deegaankiinii baad la rabaa inaad wax u qabataan, mayna ahayn oo dadka u shaqaysaan oo dadka iyo xisaabta aad u gudbisaan waxaad qabateen, mayna saa guddoomiye ahayn?
Way tahay. Annagu waxaanu ka shaqeynaa hawshayadii iyo howlo kale oo aanan lahaynba waa haynaa, iyadoo ay duruuftu nagu kalifaso gobolka baahida ka jirta iyo maamulka Khaatumo oo cusub. Howlahayagii iyo hawl kaleba waanu haynaa. Waxaana keenaysaa shaqadayadu inaysan tayo badan yeelan, culayskana dul jooga na haysta baa keenaysa. Waxa weeye waxaanu ka howlgallaa ilaa 12 howlood baanu ka howlgallaa oo dee shaqadayadii iyo shaqa aanan shaqaba ku lahayn labadaba isugu jira. Waxaana keenaysa duruufta. Waanuna isku wadi doonaa insha Allahu tacaalana sida ugu dhaqsaha badan baanu ka rajeynayna Ilaahay, sida aanu Ilaahay ka rajeynayno inaanu anagu shaqadayadii un madax banaanaano, shaqooyinka kale ee aanu hayno maamulka Khaatumana ay haddii Ilaahay ka dhigo dadkii ku mudnaa ama loo doortay ay nagala wareegaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha deegaanka ee gobolka Cayn ayaa isagu waxa uu shaaciyey in qaybo badan oo ka mid ah gobolkan Cayn raxmaadka eebbe si weyn uga daay, inkastoo gudaha magaalada Buuhoodle heleen roobab iyo dhiga dadku ay si weyn ugu diirsadeen.
Waxaana helay roob aada u ballaaran oo dhammaan gobollada Khaatumo dhammaanteed badankooda lagu sheegay. Annagana inkastoo uu nooga badan yahay ilaa Xadhaadhan ilaa iyo Meygaagle, Sool Joogto, Dhilaalo, Hurufadhi, Ceegaag, Yeyle, ilaa iyo Laascaanood roobkaasoo iska hayo oo u badan galbeedka gobolka Cayn roobkii u badan yahay. Hawdkana ilaa iyo Wardheer waa lagu sheegay, ilaa Intaas si fiican buu roobkaas u helay, waana lagu doogsaday.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.